Xamse Cabdiraxmaan Kheere oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo saxaafadda kula hadlayay xarunta xisbigaasi ayaa waxa uu sheegay in baabuurta xamuulka ee laga leeyahay dalka Itoobiya ee waddanka keena jaadka iyo khudaarta ay shakhsiyaad gaar ahi doonayaan inay baabuurtaasi u sameeyaan sharciyo cusub, taasoo dadka ka xogsada baabuurtaasi ay ku keenayso shaqo la'aan. Waxaana uu xukuumadda garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in arrinkaasi uu wax ka qabto.
Waxaa jirta magaalo ganacsiyeedka Wajaale, ganacsiga aynu leenahay xidhiidhka Itoobiya waxaa inta badan inooga yimaada innaga saddex shay baa weyn: waa khudaarta iyo qaadka. Muddada waddanka aynu ku jirnay ama 20 sano in ka badan, ganacsiga khudaartu marka uu Wajaale soo gaadho waxay gaadiidka Itoobiya ka keenaan ku rogi jireen khudradda xuduudda labada dal dhexdooda. Kadibna ganacsato reer Somaliland oo gaadiidleeya ayaa halkaa ka soo qaadi jiray oo geyn jiray Burco, Hargeysa iyo Somaliland qaybaheeda kale kala duwan. Muddo iminka laga joogo 4 wiig ayaa waxaa lagu war helay in shakhsiyaad ka agdhow maamulka maanta talada haya inay la soo heshiiyeen shirkadihii Itoobiyaanka ee muuska xadka ku soo rogi jiray oo ay ka shaqaynayaan inay gaadiidka Itoobiyaanka ah u sameeyaan taariko uu ku yimaado Hargeysa iyo Burco, oo darawal Etoobiyaan ah, gaadhi Etoobiyaan ah iyo kirishba Etoobiyaan inuu tago oo uu yimaado, oo ay halkaa ka baxaan in ka badan 250 dhayne iyo in ka badan boqolaal xamaaliin tunkooda ku rari jiray marka lagu rogo xuduudda dhexdeeda, ka rogi jiray baabuurta Itoobiyaanka, dabadeedna saari jiray baabuurta Somaliland laga leeyahay. Dadkaa waxaa ku tiirsan qoysas ka badan 3000 ama 4000 oo qoys. Arrintaa waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ku lug leh inay iminka deg deg faraha uga qaado. Wax la aqbali kara maaha. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leeyihiin oo ay xukuumaddooda xaq ugu leeyihiin in shaqo loo abuuro. 250-ka gaadiidleyda ah iyo oo weliba dhaynayaasha kuwa la ydhaa u badan iyo 70 kuwa shaamboo xayraanada oo ilaa Burco geeya oo le iskaashatooyinka kale ah iskaashatada dhaynayaasha Himilo, iskaashatada shaambooyada ee Liibaan, Muruqmaalka Iftin iyo ururka kale ee muruqmaalka ee Danab laydhaa. Dadkaas waxay dad maxaysataa bay u badan yihiin. Nu ognahay inuu jiro ajande lagu soo duulayo ganacsiga xorta ee Somaliland, in berrito kuwa qaadka ay yeelan doonaan ganacsatada Itoobiyaankii ilaa kolayada inay yeelan doonaan. Haddii arrintaa maanta la furo, meel fog baa laga raadin. Waxaanu leenahay arrintaas siday ahaan jirta ha lagu daayo, baabuurta halkaa laga soo xamaalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna farrintaan u diraya waxa weeye: madaxweyne, magacaaga iyo sharaaftaada iyo karaamadaada cid abtirsiin sheeganaysa ama qoyskaaga si un xidhiidh ula leh inay ka faa'iidaysato oo adigana sumcaddaada iyo karaamadaada ay disho maaha.
Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.